Maanta waxaan ansixinay xisaab xidhkii 2023-ka. Waxaan gudanay waajibaadkayagii dastuuriga ahaa. Haddana waxaan u fadhinaa miisaaniyaddii akhrinteedii labaad inaanu ka hadlano, ka shaqayno, waana waajibaadka lanoo xilsaartay ee dastuurkuna faraayo. Haddii aan ka jawaabo su-aashii ahayd maxaadana markabka shalay, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu tuuraynaa dhiisha faqriga, waxaynu galaynaa adduunku sida uu ku jira ayaan noqonaynaa. Idinka dhallinyarada ah ee miidiyaha joogaaya limid baad noqonaysid, annaguna saas oo kale. Nin walbaba gurigiisa iyo ugu imanaysaa. Soomaaliya way ka baxaysaa fiqiirnimada, waxaynu ka qayb galaynaa dadka taanjiriinta ah ee adduunka ku nool haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay inoo kadbo. Waa wixii aan raadinaynay. Aniga aabbahay wuxuu odhan jiray, khayraadka aabbaanu ma gaadhayo, laakiin adaa gaadhaya. Anna ilmahayga waxaan ku idhaahdaa iminka, hooyo, anigu gaadhi maaya, idinkaa gaadhaya. Laakiin waxaa nasiib wanaagga Ilaahay inuu maanta na gaadhsiiyey, uunala sugay. Insha Allahna innagoo nabad ay noo soo baxayaan. Dadaalkana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalka ku hogaaminaya horumarin inuu gaadho oo oday Soomaaliyeed ah ayaan uga hambalyaynayaa. Wasaaradda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan leeyahay hambalyo, waa guulu soo yatay ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyey, ceellay nooma qodna, cidnay nooma maqnadii. Maantuu ceelasheennii qodmayaan oo imanayaan. Dhalinyaro, horumarkiinni baa la gaadhayaa insha Allah haddii la yidhaahdo, waana guulaysanaynaa. Waxaan kale leenahay Soomaaliya way nooshahay, way socotaa, wayna socon doontaa, Ilaahayna dib uma celiyo. Waxaan leenahay Ilaahay dowladdayada dowlad caadilaha nooga dhigo. Madaxda waa loo duceeyaa, lama habaaro. Waxaan leenahay dhalinyarada miidiyaha leeyahay arrimaha iyo baraha bulshada, madaxda waa loo duceeyaa. Ninkii tegay beydka Ilaahay baa arkay. Beydka Ilaahay marka la duceeyo waxay u duceeyaan xataa dhaxal sugaha, amiirkoogii, boqorkooga intay ka yimaadaan bay dhaxal sugaha xataa u duceeyaan. Aan u ducayno madaxdeenna, dalkeenna aan u ducayno. Dalkeennu wuu degan yahay, maantana iftiinkii baa inoo baxay. Waxaana laga qodayaa waxa weeyaan Galmudug, nimcada Soomaaliya taalla. Galmudug waxa laga qodo waxa iskale ummadda Soomaaliyeed, waa dhaxalkii awowgeen waxa la qodayaa. Qofna kaama xigo, anaa leh, adaa leh, Soomaali oo dhan baa leh.
Xildhibaanadeeda maalin dhaweyto shidaalka markaan ka nimaano, waxaa la magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad dalka markiisii ugu horreysay yeeshay. Ra'iisul wasaare ku-xigeen dalku waxaa ku matalayay beel ahaan Dir. Saa aragtaa in dalku markiisii ugu horreysay horta ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad uu yeeshay?
Horta dalka markii ugu horreysay uu ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad yeeshay maaha. Dowladdii kumeergaarkii saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen baa jiray, laakiin dowladdii uu hogaaminaya Xafidullah dal xoreeye Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012-kii annaan xildhibaanka ka ahaa ayaa 2013-kii markii la magacaabay xukuumadda ayaa waxaa la sameeyey hal ra'iisul wasaare ku-xigeen keliya. Taana waxaa la noogu sameeyey annagu guddoomiye manu lahayn baarlamaan. Hadda maanta waxaan leenahay guddoomiyaha aqalka sare, waxaan leenahay ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkayaga waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wuu joogaa, xilkiisii iyo dhaqankiisii iyo dhaqaalihiisii midna lagama taaban. Laakiin haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen Soomaaliyeed lasoo magacaabay, anu Caasha ahaan wax alla waxaan ka qabay haba yaraatee ma jirto. Dalkuna hore uu soconaya.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.